Xisbiga Wadani ayaa magaalada Ceerigaabo wuxuu munaasabad soo dhaweyn ugu sameeyey qaar ka mid a beelo dhowaan kusoo biiray, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Xisbiga Wadani ayaa munaasabad soo dhaweyna wuxuu maanta Hotel Cadam ee magaalada Ceerigaabo ugu qabtay taageerayaal ka tirsan beelaha koonfurta Sanaa, kuwaas oo kasoo hayaamay xisbiga Kulmiye kuna soo biiray xisbigan Wadani. Waxaana munaasabadan ugu horreyn ka hadlay xubno isugu jiray madax dhaqameed, waayeel iyo waxgarad kale iyo weliba dhallinyarada taageerayaashan cusub, kuwaasoo halkaasi ka caddeeyay inay kasoo baxeen xisbiga Kulmiye kuna soo biireen oo cod iyo cududoodaba la barbar taagan yihiin xisbiga Wadani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Haddaanu nahay beesha Maxamuud Garaad, waxaanu go'aansannay taageeradayada oo mugleh inaannu ku biiro xisbiga Waddani. Ninkiina baray Kulmiye Baashe Cali Jaamac buu ahaa. Wixii uu la galay iyo isagiiba waa ku wacadfureen. Waxaanu leenahay beesha Garxajis, anigu siyaasi miihiye, deedna waa idin eegaynaa, laakiin maanta waxaanu eegnay derisnimada, ehelnimada. Ninka Xarshin ku dhashay idinka helin mayno.
Waraaqaha lagu kala foorayaa, waraaqaha uurkeenna iskuma jirno, waraaqaha ha loogu guro Waddana, ha loogu guro.
Haddaanu nahay daraawiishta Sanaag, gobolka Sanaag haddaanu nahay, anigoo ku hadlaya magaca caaqilada, waxaanu soo dhaweynaynaa xisbiga Waddani, isagaanu siinaynaa isaga.
Beeshii waxay isugu daysatay hadday miday oo shiday inaanu maanta Kulmihii ahayn mid lagu ceshan karo, xisbiga keliya ee dalka dhiqi kara siyaasiyan, cilmiyan, aqooniyan iyo diiniyanba inuu noqday xisbiga Waddani.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadalka isaga dambeeyey xubno isugu jiray mas-uuliyiinta heer gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani iyo guddida ololaha xisbiga Wadani iyo weliba mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbigaasi, kuwaasoo dhammaantood si isku mid ah u soo dhoweeyey taageerayaashan cusub ugana mahad celiyey kusoo biirista xisbiga Wadani ee xilligan.
Abtiyaal, horta marka ugu horreysaana waan idin soo dhaweynaynaa xusbiga iyo magac iyo maamuusba, insha Allah. Codkeedana isku xidhan yahay ayaan ka dareemayaa, insha Allah. Soo dhaweynaynaa, insha Allah. Awal waxaan moodayey inaynu dee teennii hoose iyo bihibihi iyo nidaamkeennii iyo aynu maanta ku wadayno, laakiin hadday nambarku meeshaas ree garaacay halkaa laga garaacaya yahay, waxaan halkaa ka muuqda in Laascaanood iyo Ceergaabo la doonayo in la isku xidho oo uu madaxeedu maanta isku xidhan yahay, insha Allah, codkeedana isku xidhan yahay.
Maxamuud Garaad wuxuu ku yimi iskama iman xisbiga. Hogaamiyahoodii siyaasiga ahaa ee Baashe Cali Jaamac ee markii hore Kulmiye u waday wuxuu arkay inuu Kulmiye kala yimi hugo. Dabadeedna waa beeshii la tashatay ee la shirtay ee ogaatay mustaqbalku meeshuu yahay, waxayna go'aan ku qaateen inay galaan xisbiga Wadani.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa deegaankaa ballaadhan iyo beeshaasi inay maanta garteen inay xisbigan garab istaagaan, iyaguna ay kaalintoodii iyo maxay ahayd meeqaamkoodii iyo miisaankoodiiba ka helaan.
Aniguna anigoo beesha Garxajis matalaya, wax allaale waxaa xuje aan waxaa condition nagu xidhaan iyo waxaa naga codsateenba waanu aqbalay.
Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.